Isagoo ay garab fadhiyaan la talihiisa arrimaha siyaasadda, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdinaasir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii saddexaad ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwan la qaadaday qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudur iyo saraakiisha ciidamada, kaas oo loogu aransanayay dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada soo gala. Kulan gaargaar ah ayaa madaxweynaha la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoona ku booriyey in ay muhiim ay tahay in laga jawaabo baahiyaha bulshada degmada Xudur, lana dardargeliyo xaqiijinta amniga dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga oo qayb ka ah wafdigii maalin ka horgaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa sheegay in kulimada si isdabajoog ah loogu aransanayo arrimaha gobolka Bakool ay qayb ka tahay ujeedka madaxweynaha Xudur usoo gaaray, wuxuuna taliyaha ka warbixiyey kulankii caawa la qaatay madaxweynaha iyo waxyaabihii looga hadlay.
May nasiib wanaag ah ani arday laamihii amniga oo dhan oo ka arday inta go'aan rasmiga laka deeri, taasoo la fadaa in laku guduba xaaladaha adag ee hadda jara. Mayna arday madaxweynaha ballan qaaday ani dhammaan wal alla walaagi ta'siilaad ama agab oo ciidamadaas ka howlgali lahayn ini usug biyo oo arday ciidamada ka taakulay nooc kasta oo yo-eyin iyo arday madaxweynaha ballan qaaday. Mayna rajeena ini arday ciidamadaas waajibaadkiisa saxa in gudi doonaan, insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa isla caawa kulan la qaatay culmaaudiinta ku dhagan degmada Xudur, isagoona ka dhageystay warbixin guud ay ka siiyeen gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale culmaaudiinta kula dardaarmay in ay dhankooda ay kaga qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Kulanku ma kulan aad muhiim ah oo dhinacyo badan laku hadalay. Culmaa udiinka may marna eedan sheegana doorka iyo kaalinta iyo kaleyin wacyigelinta iyo horumarinta iyo hanuuninta bulshada marna deegaanadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed eedan ka amaanay, eedan ka dhiirigeli dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdisiis Maxamed Laftagareen marna hormuudka koyi may diyaaran ataa intii culmaada dhiirigelida, may la raayo wanaag iyo horumarkana la kaalmay. Sidoon wada ognayn, hadda deegaanadan marna gaar ahaan degmadan Xudur culeyska saaran dadka kahaay dad afkaar qaldan aaminsano, may la raaye dadkii muslimka hayanoo laa ilaha illahu lahayna dilahayaan, raashinkii oo wal USA galabsadeen lahaynana may la raaye gubahayaan, oo xataa may la raaye dhibaatada Soomaaliya marna dhibaatada hadda deegaanadan haysta dhibaato caam an hayne, dhibaato may la raaye deegaanadan gooni ka eeta. Waayo marka may codsadaan, may rajayn haddii ilaahayara intii culmaa diinka wacyigelinta iyo horumarka iyo wanaagiyo wadan si lama jibaaraan.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.